Barasaabka gobolka Gabiley iyo maayarka degmada Gabiley ayaa maanta si wada jira u dhagax dhigay dhismo cusub oo saldhig boolis oo laga hirgelinayo deegaanka Kalabaydh iyo dugsiga waxbarasho oo laga hirgelinayo deegaanka Ilacweyne ku yaala duleedka magaalada Gabiley, oo ay dowladda hoose degmada Gabiley ka hirgelinayso mashruucaasi. Dhagaxdhiga dugsigan iyo saldhigan boolis oo ay goobjoog ka ahaayeen xogayaha fulinta dowladda hoose degmada Gabiley, taliyaha qaybta booliska gobolka Gabiley, xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka degmada Gabiley iyo weliba mas-uuliyiin kale. Waxaana gooran halkaasi hadallo ka jeediya barasaabka gobolka Gabiley, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Kastamka ku taala. Markaa waxaanu garanay in lasoo kala saaro saldhiggii ama rogtii iyo cashuur ilaalintii, oo magaaladii loo sameeyo rug gaara, kaasina uu ku ekaado cashuur diidka iyo wixii kale culus ee ku yimaada, cashuur diidka iyo wixii kale culus ee ku yimaada. Saldhiggan ama rugtan ma aha Kalabaydhoo qura, waxay noqonaysaa mid.
Maayarka magaalada Gabiley Shucayb Maxamed Muuse isnoo sheegay inay guud ahaanba dowladda hoose ee degmada Gabiley ay si dhaqsaa u dhammaystiri doonto dhagax dhigan ay dhagax dhigeen labadana mashruuc ay dowladda hoose sida rasmiga u dhagax dhigtay.
Saldhigga biliiska marka maadaama ay aad ugu baahan tahay magaaladu saldhig biliis, oo maanta halka ugu dhowey ay tahay kastamka Kalabaydh, oo runtii isagoo cashuuraha inoo ilaaliya iyo dakhliga, oo aan runtii isku wadi karin hawsha baaxadda leh ee inta leeg ee nabadgelyada ee kale, ayaa waxaanu garanay dowlad hoose ahaan degmada Gabiley inaanu maanta dhagax.
Sidoo kale iyaguna waxaa halkaasi hadallo kooban ka jeediyey xildhibaan Cibaade Maax Cilmi iyo weliba taliyaha qaybta booliska gobolka Gabiley oo iyagu soo dhaweeyey mashaariicdani ay dowladda hoose degmada Gabiley hirgelisay. Waa Nimcaan Dheg Ibraahim, TV-ga Qaranka, Gabiley.